Madax dhaqameed, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn, waxaana baaqaasi ay labada dhinac kaga dalbadeen inay dagaal ka joojiyaan, islamarkaana ay xal nabadeed ku soo dabaalaan colaadda dhex taalla. Kulankan baaqa nabadda oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waayeelkani meel adag iska taageen arrinta nabadgelyada, iyagoo intaasi raaciyay inay ka qayb qaadanayaan howlaha dib u soo celinta nabadgelyada deegaanadaasi, waxayna xukuumadda u soo jeediyeen inay xal kama dambaysa ka gaadho shaqaaqada soo noqnoqotay ee degmada Ceel Afweyn.
Beelaha isku laynaya Ceel Afweyn iyo eeriyadeeda ee dhowrka joor dhacay, dagaalka dhacay ee joogsan waayey, waxaanu leenahay war dagaalka hala joojiyo. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, joojiya. Rag waayeela iyo waxgaradaba waa leedihiin. Dhallinyarada yaryar ee aan adduunka dagaalkii ku dhashay waryaan lagu sii dayn dadka baanu leenahay.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa baaq nabadeed oo aanu sii daynayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah, oo aanuna aanu xigtada la nahay, oo isku beesha nahay, oo isku degaanka Ceergaabo nahay. Waana idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, wakhtigii Ramadaan foodaynu ku haysaynu ku jirnaa, dagaalkaa joojiya.
Waxaanu leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arrintaa qaboojiyaan oo dhulka dhigaan, waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay. Nabadgelyada daraaddeed inay hawshaa dhulka dhigaan oo dhulka nabadeeyaan oo dadka nabadgelya dhulka lagu soo dhaqay. Maanta ninan dhib arag oo dhib hore soo arag oo dhib dambe arag ayaa dagaal u jeeda.
Dhibtan soo noqnoqonaysa oo malaha markii saddexaad iyo markii saddexaada dagaal, waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dhibaatadu waxay leedahay hawl badan, wax badan bay leedahay. Waxaanu idin leenahay oo idin leenahay, dad islaama haddaad tihiin, islaam baynu nahay, dad islaama haddaad tihiin, nabadgelyada danbaa idinku inoo ku jirtaa, annagana waa noogu jirtaa, idinkana waa idinku jirtaa. Inaad nabadgelyada, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah caafiyo, inaad ilaalisaan nabadgelyada.
Waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, dhibaatada intaa ha lagu afjaro, waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood. Dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa.
Waxaan leeyahay hala joojiyo colaadda. Colaad sidaa la tilmaamo, waayeelku tilmaameen oo madasha loogu soo baxay, waxaa weeye wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Weligeenna ways lahayn, laakiinse maanta waxaan codsanaynaa oo aanu baaq dheer iyo mid jooga iyo mid fadhiyaba ku sheegaynaa in la joojiyo colaaddaa oo aan wax dambe ku soo kordhin.
Waxaa kaloo jira oo aannu maanta ku baaqaynaa, annagu waa imanaynaa, hawshaana waa gelaynaa. Wax ciddii gardarrada iska leh oo diidda nabadda, balna waxaannu ku qaadayna inaannu isugu tagnaa. War soo isuguma tagno? Waa isugu tegaynaa, waa isugu tegaynaa. Ciddii nabadda diidda oo hadba nabadda jabisa waa isugu tegaynaa.
Waxaannu ku celcelinaynaa, joojiya dagaalka, nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Baaqa labaadna dowladdaannu u jeedinaynaa. Waxaannu leenahay meel dowlad leh inay ilaa xadkaa gaadho oo dhammaan weydo ceeb bay idinku tahay.
Kulan eedda sokeeye maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, kulan aayala'aanta seediga igu aalo walaashay ese qaado, kol hadday gurigayga oo hiilun u tahay, bal maxaan istafiiday? Dadka reer Sool waxaan ugu baaqayaa, reer Sool waxaan ugu baaqayaa, inankeenii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya. Hawshaasi innaga inoo taa 2 saacadood baynu u soo soconnaa, fadhi inooma yaal.
In nabadgelyada la adkeeyo oo aan colaadaas raagtay ee soo noqnoqotay ee haddeer ceebta iyo foolxumada u dhacday in la joojiyo.
Waxaan leenahay dadkaa walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan, war dhibaato intii hore aynoo ahaato, dagaalna waxba kuma soo kordhayaan, ciilun baa ka kordhaya.
War waxaannu leenahay colaadii waxba ma tarto, inkaar uunbaa ka dambaysa. Waxaanu leenahay war hala joojiyo dagaalka, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo aanu leenahay. Waa ku baaqaynaa, waa ku baaqaynaa dowladda. Waxaanu leenahay oo iyaga laftooda ugu baaqaynaa arrintaa dowladdu ha iska xil saarto.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalada ka dhacay Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda.
Dadka halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ummadday ka tageenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waa Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.